Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa xarunta TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan waxaan war idinka haynay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn haddii Eebaha wadalidma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku daahfuray kulan lagunkayo qorshaha 4ta sano ee soo socota ay ku howlgeli doonto wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay sababaha ay u xidhnaayeen wadooyinka magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si adag uga hadlay heshiiska saddex goosoodka ah ee la dhex maray Itoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World. Wasaaradda gaashaandhiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku guuleysatay xalinta colaadaha ka jiray magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Shiinaha ayaa la sheegay inay kordhinayso miisaaniyadda milatariga dalkaasi Shiinaha. Intaasi waa qaar ka mida qodobada wararka aanu idiin hayno. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kalo xiise leh.